Runtii waxaan u malaynayaa maanta sharcigii ugu wanaagsanaa in la keena mudnaa ayaan hor yaallo, waa sharciga beeraha. Aad baan ugu bogaadinayaa wasiirka iyo wasaaraddaba. Dadku waa beeraley iyo xoolaaley kala yihiin. Anigu dadka beeraha jecelna waa ahay, beeraleyna waa ahay, oo macnaha jiilka yani beeraha uu soo galaan ahay. Runtiina maanta waxaa jira waddanka dhibaato xoog leh waxay ka taagan tahay beeraha. Waxaa jira arrin dhahaysa xildhibaano aan idhaahdee meel wax lagu beerto ma laha, beerihii waa la haystaa, waddanku beero ma laha. Arrimaha noocaas ani waxaan isleeyahay sidaa loo dhahayo uma wada jiraan. Dhul badana waxaa jira xor ah, la beerto, u baahan in la dhiirigeliyo, la garab istaago, waxaan xorta ahaynna la raadiyo. Sharcigan na hor yaalla, hindi sharciyeedkan, hay-addan uu sheegay wasiirku ay ku jirtaa hindi sharciyeedka SARIS, anigu waxaan qabaa in arrintaasi arrin muhiima ay tahay. Maxaa yeelay hindi sharciyeedyo badan oo aan sixinaa jiro oo aan bajad lahayn oo aan mid mid aan u kor istaagi karo, laakiin marka beeraha la keeno inaan annaga hor istaagno, aan idhaahno hindi sharciyeedka ha la celiyo, bajad looma hayo, hay-adda lama dhisi karo, taasi waxay nagu noqonaysaa arrin markaasi beeraleyda curyaamin ku ah, kiimikada iyo arrimaha la sheegay iyo kontaroolkoodana dhibaatada ay kusii kordhinayso. Marka waxaan qabaa qodobkan ah in aan ansixinno, aan ku idhaahdee aan dib loo celinin midda hay-adda, inaan dib loo celin, sababtoo ah hay-ado badan aan dhisnay iyagoo aanan bajad lahayn, iyagoo aanan waxba qorshe loo samayna maaliyadeed aan wadan ayaa halkan ku ansixinay. Waa isla wada ognahay. Sabab ma garan kara marka beeraha loo hor istaago. Waxaan qabaa aniga meeshii ugu habboonayd ee lagu dhiirigelin lahaa beeraleyda inaan taagannahay, meeshii lagu kobcin lahaa, meeshii waddan ka hagaagi lahaa, beeraha inaan garab istaagno, inaan beerahaasi aan wixii nooga baahan tahay wasaaradda in aan ku taageerno. Laba, waxaa lasoo hadal qaaday dhibaatada haysata beeraleyda oo ay ka mid tahay checkpointiyada oo 7 1da 7 saac oo duhurnimo baarista ay ku bilaabanayso, oo xildhibaan Fiqi uu sheegay berey. Runtii arrintaasi waxay u baahan tahay hay-adaha amniga, annagu baarlamaankii baan nahay, arrinkaasi in wax laga bedelo, dadka beeraleyda ah tacabkooda xalaalka u yahay loo fududeeyo baarista si deg degana, si ay markaasi u shaqaystaan oo ay magaalada u keensadaan. Midda kale, waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka baxo oo barteen cilmiga beeraha. Dhallinyaradii waxay u baahan yihiin shaqo, waxay u baahan yihiin beero iyo nidaam iyo ay ku shaqeeyaan oo ay wax ku horumariyaan. Badanaa inaan la socotaan ma aqaano, anigu dadka beeraha xiiseeyaan ka mid ah cilmiga beeraha. Waxaan arkaa beero yar yar oo daboolan oo beeraha dadan ah oo aad u soo badanaya, iyagaba waxtaray leeyihiin. Waxaan qabaa marka si aan u dhiirigelin dhallinyaradaas in aan hindi sharciyeedyada beeraheena hor yaallo aan sii dayno, ka shaqayno inaan taageerno, wixii ka qaldanna aan ka saxno. Haddii aan ka hadlo hay-addan SARIS la leeyahay, anigu waxaan qabaa magaca mar kasta hay-ad walbo aan ansixinayno marka halkaan ka baxdo ama buwaagta ay noo yimaada hindi sharciyeedyada waxaa ku qoran af qalaad. Horta magaca Soomaaliyeed in laga dhigo taasaan soo jeedin lahaa, magaca in la bedelo si magaca Soomaaliyeed inuu noqdo, magaca Soomaaliyeed inay qaadato. Maxaa yeelay waddankii oo dhan wuxuu noqday af qalaad. Inaa aragteen ma aqaan, business walboo la furo, hay-ad walboo socoto, tu baarlamaan martay, tu qof uu furanayo, dhammaan af qalaad waaye. Marka arrintaasi halis weynay nagu tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka beeraleyda ah ee baarlamaanka ku jiro iyo kuwa beeraleyda ah aheenba, dhammaan aan garab istaagno sharcigan. Dal wuxuu ku horumaraa beero. Tan kaloon aan rabo oo aan ku darayo waxay tahay xildhibaan Kaalmooy wuxuu sheegay, Caymoy aan idhaahdo, raalligahow, wuxuu sheegay deegaamada beeraha, deegaan walba beerta ku taalla ama aseendada ku taalla dad unbaa leh buu yidhi, deegaanka dadkii lahaa ayaa leh. Anigu taasaan qabaa, ama Talyaani hore ha u lahaado ama Ingiriis ha lahaadee, Goofka ay ku taalla cidda leh ayaa beeraha iskale oon loogu imaanayn. Aada umahadsantihin.
Mahadsanid.